Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, ayaa goor dambe oo galabta ah dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda u ah. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay saraakiil ka tirsan xisbigiisa iyo kuwo kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankii isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, waxaana uu sheegay in kulankaasi aanu wax midho dhal ah keenin.
Muddadii aan Etoobiya joogay, anigii madaxweyne Muuse waanu kulannay, guddoomiye Faysalna wuu ka warhayey. Waxaa kaloo muddadii aan Etoobiya joogay Muuse iyo Farmaajona way kulmeen. Arrinta hore haddaan ku noqdo, kulanka aan la kulmay madaxweynaha waxaa igu wehelinayey xubin ka tirsan hoggaanka xisbi, isagana waxaa wehelinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Dalabka kulankiisa ama waxaa lahaa madaxweynaha dalbaday inaanu kulanno. Waxaanu ka wada kulannay waanu ka wada hadalnay arrimaha guud ee Somaliland iyo arrimaha geeskaba. Waxaanu si khaas ah oo gaara uga sii wada hadalnay arrinta doorashada iyo kala dirista xubnaha hadhsan ee guddiga doorashooyinka qaranka. Saa ka warqabtaan, guddiga doorashooyinka hadda jira kama mid ahaa xubnihii axsaabta mucaaradka soo doorteen. Kulanka aanu yeelannay kala arrinta kala dirista xubnaha commissionka ee hadhsan isfaham kamaanaan gaadhin aniga iyo madaxweynuhu. Hase yeeshee albaabka rajada in arrintaasi xal loo helo si doorashadii dhaqsa u qabsanto wuu furan yahay. Waxaa kaloo aan idiin caddaynayaa in mowqifkii labada xisbi ee ay ku midaysnaayeen ee ahaa in commissionkana la kala diro xubnaha ka hadhsan, kii horena la soo celiyo, doorashadiina la qabto wakhtiga 2020-ga, waxba iskama bedelin, waa sidiisii. Waxaan ku qodobka hore kaga baxayaa, dalku doorasho la'aan ku sii socon kari maayo, Soomaalina doorasho la'aan ku sii jiri kari mayso. Aniguna ma sii joogi karo doorasho la'aan, Muusena ma joogayo doorasho la'aan. Guusha doorashada in la qabto madaxweynaha yeelan doona, guuldarrada doorashada in la qaban waayana isagaa yeelan doona.
Geesta kale waxa uu ka warbixiyey kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Far.
Waxaa kaloo arrintaa hore ee ku saabsan kulanka Farmaajo iyo Muuse, annagu kulli qayb kamaanaan ahayn. Waxaase waajibku yahay saaran madaxweynaha inuu shacbigiisa si daah furan uga warramo arrintaas. Waxaa mowqifka axsaabta qarankuna yahay arrintaa ku saabsan wadahadalka Soomaaliya Somaliland in arrintaasi talo qaran laga yeesho, axsaabtu qayb ka yihiin, dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somalilandna ay qayb ka yihiin.
Geesta kale Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ah xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa isna kelmadda soo dhoweynta ah halkaasi ka jeediyey.
Waxaanu soo dhaweynaa guddoomiyaha. Inta dambena labada xisbi waxaad moodaa inay arrinta labada xisbi mucaarad inay arrimaha qaar ku midaysan yihiin. Waxaa noo caado ah marka guddoomiye Faysal jooganaysa xisbiyada hogaamiya, marka uu maqan yahayna guddoomiye Cabdiraxmaan baa runtii labada xisbi u guddoomiye ah. Markaa dee saasunbaan anuguna maanta aanu halkan runtii ugu soo dhaweynay kulanka madaxweynahana. Runtii dee sidaa guddoomiye uga warbixiyey, dee waan ka warhaynay, waan ka wada soconnay.
Sagal Beeldaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.